Degmada ku hadlaya shaqada wanaagsan oo runtii degmada aad ka qabatay, runtii waxaan ku leeyahay dee shahaado sharaf baan ku guddoonsiin doonaa haddii Rabbi idmo. Waa mahadsantahay, Gudoomiye Mukhtaar.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى محمد وصحبه وسلم. Gudoomiyaha degmada, gudoomiye ku-xigeenka, xoghayaha dowladda hoose, agaasimaha waaxda bulshada degmada Eyl, saxaafadda, janankii Jenaraal Qalyare hadda naga tegey si aan babaxay, dhammaan waxaan ku salaamay bulshada inta kaloo daawadooda waxaan ku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd alsalaam, Ilaahay baa mahad leh. Sida guddoomiyuhu sheegay, waxaanu nimi 10-kii Sabtidii oo 10-kii bisha aanu malayn inay ahayd baanu halkan nimi. 9-kii bisha fal ka dhacay baanu halkan usoo aadnay. Arrimahaan uu soo soconnay awal Ayl waa usoo soconnay. Arrimahaan uu soo soconnay fal shaqo ka dhacday halkan, ciidanka booliska iyo dhalinyaro deegaanka oo hubaysan arrin ka dhacday oo nin ku dhintay, saddex nina ku dhaawacantay, nin booliska iyo laba dhalinyarada ka mid ah ku dhaawacmeen baan halkan ka mid ahaa ugu horreeyay aanu soo aadnay. Awal waa kusoo soconnay, arrimo ka jira degmada aan ugu soo soconnay. Cabaar hadday nagu soo xirtay wax badan soo samaynay. Adigu meydkii galabtaanu aasnay, xoogaa bay nagu soo adkaatay, laakiin alxamdulillahi rabbilcaalamiin waxaan galabtaanu aasnay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa degmada oo wafdiga iyaga ka yimi halkaas uu ku jiray Jenaraal Muxiidiin, uu ku jiray Jenaraal Qalyare, taliyaha qaybta, iyo saraakiil kale aan ku jiray, siday noo soo dhoweeyeen degmadu iyo shaqada ay qabteen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Ilaa weli ay gacanta ugu hayaan ciidankii iyo arrimihii iyo shaqadaas gacanta ku hayaan. Aad iyo aad baan ugu soo mahad celinayaa. Waa degmadayadii, shaqadayadii baan soo aadnay. Annagu mudnaan ma mudin, wax kale ma mudin, laakiin waa shaqadayadii. Annagoo shaqadayadii gudanayna baan misle si fiican noo soo dhoweeyeen. Aad baan ugu mahad celinayaa. Iyo intii ka dambeysay shaqadii aan wada joognay, aan wada soo jeedka lahay, wax walba haynaa aan wada qabanaynay. Waxaan kaloo aad iyo aad rabaa inaan ugu mahad celiyo Jenaraal Qalyare oo xanuunsanaa oo Calmiskaad u socday ka yimi oo ciidan intuu qaado misle rabay diyaarad inuu raaco, oo aan yidhi ciidan baan geynaya, waa tax baxaya, oo aan soo kaxayno halka noo yimi. Waxaan raboo kale inaan u mahad celiyo labada wasiir oo noo yimi oo nagala shaqeeyay arrintaas qaybtooda. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo shaqadaasoo nagala qayb qaatay taliya Muumin oo si fiican noogala shaqeeyay, isagoo aan nala joogin, laakiin aad iyo aad shaqadaas noogala qabtay, maaragtay si mihiba fiican noogala qayb qaatay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo Axmed Sowle oo isaga ruuxiisu waxyaalo badan aanu ayaa noo qabsoomeen haddii uusan maaragtay agaasimaha guud wasaaradda maaliyadda oo waxyaalo badan ayaa noo qabsoomeen hadduusan isaguna nala shaqayn. Jenaraal Muxudiin oo dadaalay, isaguna shaqa lahaa xagga lahaa, misena intuu xagga tagay soo, isagana waa mahad celinayaa. Waxaan ka warrabaa inaan mahad celiyo odayaasha nabadoonadii beesha Yonistris oo aan Garowe ka soo ururinay, qaarna ka keennay meesha la yidhaahdo la dega ka soo qaadnay. Shaqo fiican bay qabteen, odaynimadoodii bay qaateen, wixii ay u magacawnaayeen oo dadka u hayeen bay qaateen. Intaas markaa la sameeyo, waxaa u dambeeyey hadda Qalyare iyo Maxamed Cabdiraxmaan Faroole. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya Maxamed Cabdiraxmaan Faroole oo juxa waanu fasaxnay oo shir buu ku lahaa, xooqistaankaabuu ku lahaa maanta Garowe, laakiin isagu waana la dhamaystiray inkastay labaduba nagala shaqeeyeen. Marka intaas mahad celinta haddaan ku soo sameeyo, aan ku dhammeeyo, waxaan rabaa hawsha saga u nimi. Qodobkii koowaad baa noo dhammaaday oo aaskii ah. Aaskii waanu aasnay. Cabdirashiid waxaan leeyahay samriya imaan Ilaahay aan ka siiyo, Allah u naxariisto, beesha eheladiina samriya imaan Allah ka siiyo, dadka deegaanka oo dhan. Waa dhintay, waana aasnay, waa la wada dhimanayaa adduunka. Maxaa qofku waxa ku dhintay lama yidhahdo, waxa weeye maxaa fal waa dhacaya adduunka inta la saaran yahay, laakiin maxay ku dhamaatay baa la yidhahdaa. Waa heshiinay annaga iyo beesha, waana la aasay. Ilaahay baa noo suurtageliyey, Rabbiga alxamdulillahi rabbil caalamiin, si nabadgelyaha wanaagsan baa Rabbigeen noogu suurageliyey. Muhiimadda waxaan isleeyahay mana shaqadu noo qabsoontee si nabadgelya nooga dhamaateen haddaan nabadoonnada iyo degmada, guddoomiyaha degmada iyo guddoomiye ku-xigeenku ay nagala shaqeyn, runtii nooma ay qabsoonteen. Wax kastoo annagu aanu qabanay, wafdigayaga yimi iyo kuwa kale oo madaxda kale ah oo nagala maqaan oo nagala shaqeyn oo talimiin ku jira, midna waxa nooga qabsoomeen haddaan odayaasha deegaanka. Iyo waxaan ka warrabaa inaan xuso guddoomiyaha maxkamadda Cabdikariin, guddoomiyaha maxkamadda degmada Garowe, Cabdikariin Abu Maxamed Abu Nuur, oo isaguna si fiican noogala shaqeeyo joogay. Waxaan rabaa inaan xuso. Intaas markaan xuso, waxaan rabaa inaan dhaho arrintaas aynu Ayl u nimi. Intaas mahadcelintii markay noqoto, tacsiyeyntii, Ayl waxaan u nimi arrintaa keliya uma anaan imaan. Waxaan u nimi inaanu ka shaqeyno horumarkeeda iyo amnigeeda iyo mustaqbalka siday u ekaan lahayd haddii Alla idmo. Intaas keliya marka baanu hadda kasii shaqeyno. Haddii qodobka koowaad noo hagaagay, waxaan rabnaa inaanu kasii shaqeyno sida horumarinta Iyo amnigeeda iyo siday u ekaan lahayd Eylna kasii shaqeyno. Waxaan rajaynayaa oo ka codsanayaa bulshada reer Eyl oo nabadoonnada leh, oo ganacsatada leh, oo dhallinyarada leh, oo haweenka leh, oo gabdhaha leh, oo dhalinyarada waxbarata leh, dhammaan waxaan rabaa inay nala shaqeeyaan oo arrinta amniga nagala shaqeeyaan. Bulshadu hadday isku tiirsanaato oo wada shaqayso, waxbaa u hagaagaya. Haddiise la kala shaqeeyo, waxba u hagaagi mayaan. Waxaan isleeyahay dowladdu sideeda waxa weeye waxay ku shaqaysaa waa abaabul, waa dad isku xir, laakiin haddii dowladda iyo shacabku ayna wada shaqeyn, wax badan kuma guulaysan karto. Dowladdana sideeda waa shacabka, maamul baa la yidhaha, waanu maamulayna. Annagu waxaanu isleenahay dhanka iyaga loogu talagalay maamulkii abiga waa ka soo baxaynaa, laakiin waxaan ka codsanaynaa shacabka oo noocyadiisa kala duwan leh inay nagala shaqeeyaan arrintii Eyl ay ku wanaagsanaan lahayd oo nolosheennii ah oo deegaanka noloshiisa inay nagala shaqeeyaan. Waxaan isleeyahay inaan codsigaas ay reer Eyl iga aqbalaan, ay nagala shaqeeyaan. Annaga iyo guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyihii maxkamadda xataa waa nala joogaa, Muxidiin waa nala joogaa, taliya qaybta waa joogaa. Shaqadaas dhowr habeen baan usii joogi doonaa haddii Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu nagu guuleeyo. Shacabkana waxaan ka codsanayaa qof walbaa meeshiisu kaleyahay inuu nagala shaqeeyo. Waxaan aad iyo aad rabaa inaan ugu mahadceliyo Suweys iyadoo ruuxoodu Puntland TV ka socota oo dhowr habeen nala joogto, nolol dhabar adeegtay oo meeshiisa joogta, iyadana waan u mahadcelinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadcelinayaa maamulka degmada oo Faysal Khaliif Wacays ugu horeeyo, gudoomiye ku-xigeen ku jiro, xogayuhu ku jiro, iyo ninkan dhallinyarada ah oo agaasimaha waaxda bulshada ah oo mar kasta oo aan xerada galo nadaaminayo ciidanka iyo ka shaqaynaya iyo raashinkiisii iyo hawlihiisii oo shaqadiisii ay u dheertay. Si aad iyo aad baan si gaaraan ugu sii mahad celinaya. Waxa weeye marka degmada waxaan leeyahay Ilahay idankiis waa annaguna waa idinla shaqaynaya, idinkuna waa dadaalaysaan, Ilahayna waa ina ku guuleynaya markaynu gacmaha isqabsanno. Intaasaan kusoo dhamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Degmada ku hadlaya shaqada wanaagsan oo runtii degmada aad ka qabatay, runtii waxaan ku leeyahay dee shahaado sharaf baan ku guddoonsiin doonaa haddii Rabbi idmo. Waa mahadsantahay, gudoomiye Mukhtaar.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala Maxamedi wasaxbihi wasalam. Gudoomiyaha degmada, gudoomiye ku-xigeenka, xoghayaha dowladda hoose, agaasimaha waaxda bulshada degmada Eyl, saxaafadda, janankii Jenaraal Qalyare hadda naga tegey si aan babaxay, dhammaan waxaan ku salaamaya bulshada inta kaloo daawadooda waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd asalaam, Ilaahay baa mahad leh. Sida guddoomiyuhu sheegay, waxaanu nimi 10-kii Sabtidii oo 10-kii bisha aan u malayn inay ahayd baanu halkan nimi. 9-kii bisha fal ka dhacay baanu halkan u soo aadnay. Arrimahaan uu soo soconnay awal Ayl waa u soo soconnay. Arrimahaan uu soo soconnay fal shaqo ka dhacday halkan, ciidanka booliska iyo dhalinyaro deegaanka oo hubaysan arrin ka dhacday oo nin ku dhintay, saddex nina ku dhaawacantay, nin booliska iyo laba dhalinyarada ka mid ah ku dhaawacmeen baan halkan ka mid ahaa ugu horreeyay aanu soo aadnay. Awal waa kusoo soconnay arrimo ka jira degmada aan ugu soo soconnay. Cabaar hadday nagu soo xirtay wax badan soo samaynay. Adigu meydkii galabtaanu aasnay, xoogaa bay nagu soo adkaatay, laakiin alxamdulillahi rabbilcaalamiin waxaan galabtaanu aasnay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa degmada oo wafdiga iyagii ka yimi halkaas uu ku jira Jenaraal Muxiidiin, uu ku jira Jenaraal Qalyare, taliyaha qaybta, iyo saraakiil kale aan ku jiray, siday noo soo dhoweeyeen degmadu iyo shaqada ay qabteen aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Ilaa weli ay gacanta ugu hayaan ciidankii iyo arrimihii iyo shaqadaas gacanta ku hayaan, aad iyo aad baan ugu soo mahad celinayaa. Waa degmadayadii, shaqadayadii baan soo aadnay. Annagu mudnaan ma mudin, wax kale ma mudin, laakiin waa shaqadayadii. Annagoo shaqadayadii gudanayna baan bisle si fiican noo soo dhoweeyeen, aad baan ugu mahad celinayaa. Iyo intii ka dambeysay shaqadii aan wada joognay, aan wada soo jeedka lahay, wax walba aan wada qabanaynay. Waxaan kaloo aad iyo aad rabaa inaan ugu mahad celiyo Jenaraal Qalyare oo xanuunsanaa oo Calmiskaad u socday ka yimi oo ciidan intuu qaado misle rabay diyaarad inuu raaco, oo aan yidhi ciidan baan geynaya, waa tax baxaya, oo aan soo kaxayno halka noo yimi. Waxaan raboo kale inaan u mahad celiyo labada wasiir oo noo yimi oo nagala shaqeeyay arrintaas qaybtooda. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo shaqadaasoo nagala qayb qaatay taliya Muumin oo si fiican noogala shaqeeyay isagoo aan nala joogin, laakiin aad iyo aad shaqadaas noogala qabtay, maaragtay si mihiba fiican noogala qayb qaatay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo Axmed Sowle oo isaga ruuxiisu waxyaalo badan aanu ayaa noo qabsoomeen haddii uusan maaragtay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda oo waxyaalo badan ayaa noo qabsoomeen hadduusan isaguna nala shaqayn. Jenaraal Muxudiin oo dadaalay isaguna shaqa lahaa xagga lahaa, misna intuu xagga tagay soo, isagana waa mahad celinayaa. Waxaan ka warrabaa inaan mahad celiyo odayaashii nabadoonadii beesha Yonistris oo aan Garowe ka soo ururinay, qaarna ka keennay meesha la yidhaahdo la dega ka soo qaadnay. Shaqo fiican bay qabteen, odaynimadoodii bay qaateen, wixii ay u magacawnaayeen oo dadka u hayeen bay qaateen. Intayaas markaa la sameeyo Waxaa u dambeeyey hadda Qalyare iyo Maxamed Cabdiraxmaan Faroole. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya Maxamed Cabdiraxmaan Faroole oo Juxa waanu fasaxnay oo shir buu ku lahaa, xuquuqisaankaabuu ku lahaa maanta Garowe, laakiin isagu waana la dhammaystiray, inkastoo labaduba nagala shaqeeyeen. Marka intaas mahadcelinta haddaan ku soo sameeyo, aan ku dhammeeyo, waxaan rabaa hawsha isaga u nimi. Qodobkii koowaad baa noo dhammaaday oo aaskii ah. Aaskii waanu aasnay Cabdirashiid. Waxaan leeyahay samriya imaan Ilaahay aan ka siiyo, Allah u naxariisto, beesha eheladiina samriya imaan Allah ka siiyo, dadka deegaanka oo dhan. Waa dhintay, waana aasnay, waa la wada dhimanayaa adduunka. Maxaa qofku waxa ku dhintay lama yidhahdo, waxa weeye maxaa fal waa dhacaya adduunka inta la saaran yahay. Laakiin maxay ku dhamaatay baa la yidhahdaa. Waa heshiinay annaga iyo beeshi, waana la aasay. Ilaahay baa noo suurtageliyey, Rabbiga alxamdulillahi rabbil caalamiin, si nabadgelyaha wanaagsan baa Rabbigeen noogu suurageliyey. Muhiimadda waxaan isleeyahay mana shaqadu noo qabsoontee si nabadgelya nooga dhamaateen haddaan nabadoonnada iyo degmada, guddoomiyaha degmada iyo guddoomiye ku-xigeenku ay nagala shaqeyn, runtii nooma ay qabsoonteen. Wax kastoo annagu aanu qabanay, wafdigayaga yimi iyo kuwa kale oo madaxda kale ah oo nagala maqaan oo nagala shaqeyn oo talimuhu ku jira, midna waxa nooga qabsoomeen haddaan odayaasha deegaanka. Iyo waxaa kaloo rabaa inaan xuso guddoomiyaha maxkamadda Cabdikariin, guddoomiyaha maxkamadda degmada Garowe, Cabdikariin Abu Maxamed Abu Nuur, oo isaguna si fiican noogala shaqeeyo joogay. Waxaan rabaa inaan xuso. Intaas markaan xuso, waxaan rabaa inaan dhaho arrintaas aynu Ayl u nimi. Intaas mahadcelintii markay noqoto, tacsiyeyntii Ayl, waxaan u nimi arrintaa keliya uma anaan imaan. Waxaan u nimi inaanu ka shaqeyno horumarkeeda iyo amnigeeda iyo mustaqbalka siday u ekaan lahayd haddii Alla idmo. Intaas keliya marka baanu hadda kasii shaqeyna. Haddii qodobka koowaad noo hagaagay, waxaan rabnaa inaanu kasii shaqeyno sida horumarinta iyo amnigeeda iyo siday u ekaan lahayd Eylna kasii shaqeyno. Waxaan rajaynayaa oo ka codsanayaa bulshada reer Eyl oo nabadoonnada leh, oo ganacsatada leh, oo dhallinyarada leh, oo haweenka leh, oo gabdhaha leh, oo dhalinyarada waxbarata leh, dhammaan waxaan rabaa inay nala shaqeeyaan oo arrinta amniga nagala shaqeeyaan. Bulshadu hadday isku tiirsanaato oo wada shaqayso, waxbaa u hagaagaya. Haddiise la kala shaqeeyo, waxba u hagaagi mayaan. Waxaan isleeyahay dowladdu sideeda waxa weeye waxay ku shaqaysaa waa abaabul, waa dad isku xir, laakiin haddii dowladda iyo shacabku ayna wada shaqeyn, wax badan kuma guulaysan karto. Dowladdana sideeda waa shacabka maamul baa la yidhaha, waanu maamulayna. Annagu waxaanu isleenahay dhanka iyaga loogu talagalay maamulkii abiga waa ka soo baxaynaa, laakiin waxaan ka codsanaynaa shacabka oo noocyadiisa kala duwan leh inay nagala shaqeeyaan arrintii Ayl ay ku wanaagsanaan lahayd oo nolosheennii ah oo deegaanka noloshiisa inay nagala shaqeeyaan. Waxaan isleeyahay inaan codsigaas ay reer Ayl iga aqbalaan, ay nagala shaqeeyaan. Annaga iyo guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyihii maxkamadda xataa waa nala joogaa, Muxidiin waa nala joogaa, taliya qaybta waa joogaa. Shaqadaas dhowr habeen baan usii joogi doonaa haddii Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu nagu guuleeyo. Shacabkana waxaan ka codsanayaa qof walbaa meeshiisu kaleyahay inuu nagala shaqeeyo. Waxaan aad iyo aad rabaa inaan ugu mahadceliyo Suweys iyo ruuxoodu Puntland TV ka socota oo dhowr habeen nala joogto, nolol dhabar adeegtay oo meeshiisa joogta, iyadana waan u mahadcelinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadcelinayaa maamulka degmada oo Faysal Khaliif Wacays ugu horeeyo, gudoomiye ku-xigeen ku jiro, xogayuhu ku jiro, iyo ninkan dhallinyarada ah oo agaasimaha waaxda bulshada ah oo mar kasta oo aan xerada galo nadaaminayo ciidanka iyo ka shaqaynaya iyo raashinkiisii iyo hawlihiisii oo shaqadiisii ay u dheertay. Si aad iyo aad baan si gaaraan ugu sii mahad celinaya. Waxa weeye marka degmada waxaan leeyahay Ilahay idankiis waa annaguna waa idinla shaqaynaya, idinkuna waa dadaalaysaan, Ilaahayna waa ina ku guuleynaya markaynu gacmaha isqabsanno. Intaasaan kusoo dhamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.